Kabacdi runtii anu Cadaadley iskuulkaa layga qoray oo waan garanayaa. Waa meel taariikh le weeye, waa meel, maxaan ku dhahay, xudunta dalka ah, waa meel dad wanaagsan leh, waana meelihii ay dowladnimadeennu ay ka bilaabmeen ee ka unkeen 1912-kii. Halkanaa laga xukumi jiray, maxaan ku dhahay, Somaliland, oo ninkii Carshe loodhan jiray, Archer, halkan ayuu deganaa. Taariikhda markaad eegto, waxa weeye Cadaadley xeebaha magaalooyinka ku yaal mooyaane ayadaa ugu daaweyn. Waxa kale xitaa Hargeysa way ka daaweyntay. Markaa runtii taariikh weyn bay leedahay, sidaasaan u garanayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi sida war noo soo dhaweyseen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: maanta waxaa la kala dooranayaa laba dariiq. Cabdiraxmaan iyo maaha uun iyo Muuse la kala dooran maayo, laba dariiq baa la kala dooranaya. Midi waa mid colaadeed, barakac ku socda, xabaalo. Midna waa mid ku socda, maxaan ku dhahay, nabad iyo barwaaqe iyo walaalo weeye mid ku socda. Dariiqa maanta xusbiga anigu Kulmiyaan ahaan jiray wax badan. Waxaan halkan imi anigoo Kulmiye ah. Waxa weye dad badan baa isweydiinaya ole waa reedhe sheekhu muxuu la mulaciyeynayaa kolba meel, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeye waxaan uga imi xusbigii aan ahaa, asaasayaashiisa ka mid ahay. Waxaan arkay inaanu danta Somaliland iyo danteenna aanu wadin ban ayaan arkay, taasaan tareenkii uga soo degay. Waxa weeye labadaa dariiq baynu kala dooranaynaa. Xusbiga Kulmiya wuxuu hayaa dariiq ah inuu ina barakiciyo, inuu, maxaanku dhahay, dadka walaalaha iskugu dhiibo, yacni waran iyo xabad iskugu dhiibo, kala qaybiyo dadka, dabeedna sidaa aynu, maxaan ku dhahay, aynu ku burburro. Qadiyaddii Somaliland loo odhan jiray xusbiga Kulmiya asagaa gowracay, waa xusbiga ka mid ahaan jiray. Maanta xadadkii iyo dhulkii Somaliland ayuu nagu soo yareeyey. Waxaasna waa colaado. Waa arkayseen maalin dhaweyto madaxweyneheennu intuu halkaa ka soo bilaabay, intuu halkan ka bilaabay ilaa iyo ayuu socday, wax kale kamuu sheekeynayn. Dadka ayuu abaabulayey oo sidii ay isku dili lahaayeen, sidii ay isku qabsan lahaayeen, sidii, maxaan ku dhahay, haddii labadika Somaali. Markaa xusbigaa aan ahaan jiray iyo maamulka maanta jooga waa nimanka dariiqa caynkaasa haya. Cabdiraxmaan aniga waa guddoomiyahaygii, 12 sanaan wada shaqaynaynay. Waa nin dun wanaagsan leh, waa nin waxyaabaha qaarkood ka xishoonaya, waa nin xishooda weeye. Inuu wanaag waxyeelo mooyaane cidna lagama yaabo inuu Cabdiraxmaan ka cadhaysiiyo, lagama yaabo inuu dad isku diro, kana waxu sheego, kana waxu sheego. Markaa waxaan leeyahay walaalayaalow, labadaa dariiq ayaynu kala dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa kaa nabadda sida ee dadka walaalaysiinaya ee ayaynu dooranaynaa. Aadi maalin dhaweyd waxaan arkayey qoladii Salaxley oo awr u dhiibtay awr. Waxaan arkayey maalin dhaweyd qoladii Salaxley oo awr u dhiibtoo tidhi hoggaami madaxweynihii. Hadda kuwii horaa ka lumay, moogtay, kuwii hore u hoggaaminayey ayaa ka lumay. Waa ninkii soo dhaansaday weeye keligii maanta. Markaas waxba mid dambaan inagu u dhiiban mayno. Waar mid dambe miyaa u dhiibaysaan? Waxaan arkayay qoladii Salaxley oo awr u dhiibaysa, maxaan ku dhahay, Muuse. Waxaan leeyahay kuwii awrtii hore lagu yidhi ku soo dhaami ayaa ka lumay, keligii unbaa soo dhaansaday. Waxaanu leenahay mid dambe inagu u dhiiban mayno. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Faytan baa jiri jiray. Faytan waxa weeye wuxuu ulo iyo, maxaan ku dhahay, waran iyo waxbuu qaadan jiro, kamuu tegi jirin, maxaan ku dhahay, sabada reerka kamuu tegi jirin. Maalintii dambe ayaa raggii ragga ahaa duulay.
Dabeedna Faytan oo halkan gudin, waran, toorrey, murjin, maxaan ku dhahay, sita ayaa la yidhi, waroodoo soo dhaami. Dabeedna wuu aroor tegayoo awrtii baa ka soo luntay. Dabeedna waxaa la yidhi, walee Faytanow, dhaag dambaa lagu dhiiban baa layidhi. Muuse waxaan leenahay mar dambe ugu celin mayno. Waxa weeye tii hora haddii liba dadkii umuu abaalgudin, wuu xumeeyey, waa kii dayna yidhi. Markaa sala Allahu baarik, waxaynu isku ognahay, sidaasaynu isku ognay reer Cadaadley in dee idinku wacyigelin uma baahnidin. Waxaanu la sugaynaa Allay Baday iyo Arabsiyo iyo haddii labadka leeyahay Wajaale iyo Gabiley iyo baan la sugaynaa, iyo Geedballaadh iyo Faraweynaanu la sugaynaa waxaanu aruurinayno. Cadaadle idinku waa iska aamusantiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.